Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabay, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqleysaanba, kusoo dhawaada app cusub aan ugu talagalay inaan barnaamijka waxyar idinkagu faahfaahiyo. Appkaas iyo waxyaabaha idin qaban doono ayaan barnaamijka idinku tusi doonaa maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka Yaxya Axmed Ajirow, fadlan subscribe inoo saar, like, share, comment, si annagana dhiirigelin ay noogu noqoto. Barnaamijka marka hore magaciisa waa kana, Purple Space Lite ayaa la dhahaa barnaamijkan magaciisa. Waxaa laga helayaa Play Storeka. Haddii aa u baahatano iPhone aa haysatana, waxaa ka heleysaa sidoo kale App Storeka. Barnaamijkan markii aad soo kacsanayso, Googlaha iyo waxyaabihii uu kuu qabanayo barnaamijkan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay ayaan rabaa caawa inaan diiradda aan ku saaro barnaamijkeena. Hadda waxaan toos aan u gelaynaa waxay tahay Play Storeka si aan appka idiin tusiyo meesha lagala soo degayo iyo magaca lagu qoraayo appka. Hadda wuu wareeganayaa, cilad yar oo xagga internetka ayaa jirto. Halka searching wax loogu qoro ayaad ku tegaysaa, waxaana ku qoreysaa Purple. Waa kan, aniga horaa usoo degsaday, asaa ugu soo horeeya, wuu i tusinayaa. Markii appka asaan usoo dhex gasho, waxaad ka fiirinaysaa appkan ma yahay midka saxda ahay. Haddii aad rabto inaad ogaato midka saxda ah inuu yahay, meeshan ay ku qoran tahay calaamadda 100 milyan oo ruux in ka badan ayaa degsatay. Saas darteed ayaana marka ku ogaan kartaa barnaamijkan haddii uu yahay midka fake-ga. Midka kuwa kale ay jiraan oo maxaa lalahay Purple Spacekan oo kaleeta, laakiin way kala bid badan yihiin iyo inta qofood oo kala degsatay. Hadda kan oo kale waxaa degsatay 500,000 oo qofood ayaa hadda kan degsatay. Marka kan saxda waa kaa, ani hadda wuu ii degsan yahay, uma baahni inaan marka la dejiyo. Saas darteed marka hadda barnaamijka appka ayaan soo kicinaynaa. Waa kan Purple Space Lite. Markii uu soo kacayo, shaashadan qaabkan ayay muuqanaysaa shaashadiisa. Appka hadda waa kana, waa uu soo kacayaa. Appkan horta magaciisa oo keliya idin aqriyay. Appkan sidiisa banaan buu wuxuu u taagan yahay in aad ku isticmaali karto mobilkaaga in laba Facebook oo kale aad ku kacsato, Messengera, WhatsApp, Google Chrome, YouTube. Inta meeshan aad ujeedid app add app ay ku qoran tahay oo kale, waa inaad tiro kale kusoo darsataa. Saas darteed marka hadda waxaa rabaa inaan baroobeeyo WhatsAppka. WhatsAppkaan baroobeynaya, WhatsApp kale iigu daran dhahaya meeshan. WhatsAppka kale markuu iigu daraayo iyo qaabkuu iigu daraayo ayaan idin tusinaya. Marka WhatsAppka waa kana, qaabkan ayuu usoo qabanayaa. Wuxuu ku yidhi "Agree and continue", ma aqbalaysaa mana sii socon doontaa uu ku leeyahay. Waxaan waa iska tirtireysaa. Nambarkeygan caadiga ayaan ku sameynayaa WhatsAppkan labaad si ay idinkana u xaqiiqsataan waxaan aan sameynayaa wax xaqiiqa inay yihiin oo wax kuu shaqeynaya inay yihiin, saa u ogaato. Saa marka hore idin sheegaba, waxaa ka baqaya aniga waxay tahay in code la ii weydiiyo. Soo codeka markii waa kuusoo dira oo ku dhaha in daqiiqada ay kugu qaadataa laga yaabaa. Saas darteed marka aniga simkaarkan ku sameynayay simkaar taleefanka ku dhex jira ahayd, si automatical asaa isku gudbinaya. Marka koodka isku gudbinaya, hadda koodka wuu isgudbiyey. Wuxuu dhigayaa "Type name", magaca u baxsanaysa sheeg uu leeyahay. Magacayga caadiga ayaan ka dhiganayaa. Waxyaha jir waa iskaga baxsaday. Ka hadda waa kan, wuu ii saxmayo barnaamijkii.
Dad cusub ayaa iyo wixii hore ii samaysnaa iyo iga soo dhigay.